Dee inuu dagaal xataa qaado, inuu maanta dagaal soo qaado, nin ku dhiiran kara wey.
Waxba lama aha.
Waxba lama aha. Marka dadku inay ayaga ruuxooda diyaar iska ahaadaan, wax kasta diyaar loo ahaado. Arrintasan hadda diplomatically isagii waa ka daba timid oo dee adduunkii multilateral institutionskii dhan waa kaceen, waa adigu Soomaaliya sovereigntygeeda gorgorta ma galaa layidhi. Isagii marka hadda wuxuu codsaday maanta mase shalay wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay IGAD haddana mar kale xaliishiri, isagoo tii hore Uganda jooga uu diiday inuu ka qayb galo. Buu hadda wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan IGAD liishiri aan u sheegay arrintaas. Anoo dee arrintaas hadda maba qababa in lagu qadariyay inuu IGAD inta loo qabto shir uu ka sheego, maba qababa in xataa la ogolaado. Shalay ihaanay ku ahayd asagoo Uganda jooga inuu ka qayb geli waayo shirka. Wadamadii meesha yimid oo waxay ku ahayd ihaano inuu isna haddana uu yidhaahdo maanta dib.